Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kabaldaariga ay ku jiraan Liverpool oo lagu maadsanayo, reer Manchester war bay wadan ayaantan. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha caawa la ciyaarayo oo aan wax badan ka eegi doono. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga Manchester United, Man City waa loo digayaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay warbixinada Talyaaniga, Chelsea kala iibsiga ciyaartooyga gashay iyo akhbaaraad kale. Kama marna Ronaldo iyo Messi. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa islaam saata maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley caawana ciyaar ayaa jira runtii, Derby delle Madonnine ayaa jira runtii, AC Milan Inter ay ciyaarayaan. Kolley ana gambara i yaalo, laakiin hunguri badan iguma jiro sida Liverpool iyo Man United markay ciyaarayaan camal loo bilaabay. Inta badan waa ragays Man United, ogtahay shalay macnaha Man United way ragaysay, Liverpool iska celisay ya oo, laakiin saadaash waxay u badnayd Liverpool inay Man United ku xaaqi doonta la filayay. Saasoo kale Inter iyo Milan, inkastoo sikan Milan ay Inter mar garaacday, laakiin kulankan Inter ay ayaantan awood badan berigii hore ya oo labadan ciyaari jireen Champions League oo kale, marka la iska hor yimaado kale Inter jugta laga geli jiray, iyagoo Buffon, Martinez iyo Julian Cruz iyo Zanetti iyo balaayo ay wataan nimankan Shevchenko iyo Kaka iyo tambar kastoo la iska hor yimaadaba waa la dilay, waa iska hor imaanaya, waa la dilaya Inter macnaha. Laakiin waayadan Inter ayaa Milan ka adag. Marka waxa weeyaan aniga gambara meesha i yaallo, walow yacni Kenya aan lagu dhiban yahay. Kenya waa ciyaaraha qaar ma helaysin oo macnaha no DStv ga oo $50 lagaa qaadanaya bishii, ciyaaraha qaar ma soo deynayo. Bluketi waa waxaa lagu soo deynaya beliya keliya horyaal lagu soo deynaya, xataa marmar League Cup ay kugu tuurayaan. Coppa Italia inta badan ma helaysid, Super Cup-kan oo kale Sacuudi meelahaas ka dhacay ma helaysid. Anina waxaan u necbanaa adduunyo ciyaar oo sikin iga dambeysan u necbahay macnaha. Marka kolle waa gambarka waxaa caajis iga sii gelinaya ciyaarad ugu raaxaysanayna meeshan. Waxaan DStv lagu leeyahay runtii waxaa laga fiirsadaa keliya Premier League, Serie A iyo waxaa laga fiirsadaa La Liga laga fiirsadaa. Kuwaas laga fiirsanaya. Taliya waxbaa kaa maqan yahay ciyaarahan fiiri internationalka oo kale ee xulalka kuwan America ciyaarayaan oo kale waa kaa maqan yihiin, waxyaabahan dhacdooyinkan oo kale waa kaa maqan yihiin, dalre dalre iyo luuqluuqaas oo kale, adiga waxyaabo oo Jarmalka oo kale marka la ciyaaraya ma arkaysid. Marka waxa waa calaya marka kulankan waxa waa macnaha waa Super Cup finalkiiso laba jeer ay ciyaareen, marna Inter macnaha ay adkaatay ciyaartan, marna Inter Milan adkaatay. Laakiin waxa weeyaan sidii Manchester oo kale waa macnaha nasiibna iska rajaynayna mooyaane, haddaan reer Milan nahay nimankaas Inter kuma aadno, Inter iskama celi karniyo waxa waa ya. Marka caawa meesha ciyaar baa taalo. Real Madrid oo kale iyagu way ciyaareen caawa, Guler iyo Endrick waxaa la filaya ciyaar Del Rey in lagu soo bilaabo. Ilmahan waa way ilmo buuqay ku dileen ninka la yiraahdo Ancelotti. Wuxuu yidhi ilmahan waa iwaaleen sida ii soo galeen, maalin kasta waxaa lagu canaanaa aniga ilmaha la safo. War wuxuu runta idin sheegay aniga ciyaaryaankii macnaha u dareemay inuu ii saxsan yahay safayo, ugu fiican yahay baan safaya wuri, safkii u fiican yahay ilmaha. Aniga maalin kasta madaxa cunuga gafuurku taaga, cunuga dharka laa iska xanaaqa isku hurdaawo keed ku dhex hurdaa. Marka caawa iyagaa la safaya le runtii. Oo waa ka Bellingham 100 gool ayuu toddobaadkan gaaray oo ku lug leeyahay horyaalada waayihiisa. 21 sano jir weeyaan, still 197 ciyaar uu ciyaaray, 55 uu dhaliyey, 45 uu caawiyey. Macnaha 21 sano jir weeyaan, 100 gool ayuu ku lug leeyahay runtii. Marka ninkan mushkilo kabiir weeyaan runtii. Waxa weeyaan ha ninkan dheer dhirow dherow khatar waa cimaamadu leeyahay runtii. Dhinaca kale Barcelona ciyaartooygooda Victor iyo Olmo oo ragga aan la diiwaan gelin ah, waxaa la sheegayaa runtii in la safrayaan ciyaartooyga Barcelona ee Sacuudiga ee Super Cup kusoo ciyaari doona. Macnaha in case haddii maxkamadda ay nimankan fasaxaan si ciyaarahaas ay u ciyaaraan, haddii lagu guuldareystana oo maxkamadda last chance waa hadday diido, waxa weeyaan nimankan ninkan oo ka tumin kooxda ugu fadhiya free ayuu koox kastoo Yurub ugu beeraya. Man City koox badan baa raadinaya. Taageerayaasha kooxda Man United waxa weeyaan way ku mahadsanayeen Liverpool horta saacad ugu dambeeyay ciil bay ku dileen oo bareejay la galeen. Inkastoo Liverpool bareejahaas macnaha xaaladdu meesha wax u darnaan lahayd in Arsenal soo badiso iyanu la kufiyo u darnaan lahayd horyaalka, laakiin walba sidii kala joogaan. Laakiin Liverpool kibir ku jira ayaa macnaha u saamaxeen Manchester aan bareej la galeynaa, waaba kaxnaaqayno macnaha eebdaradooda kabla fiir, eebdarada ka badan dadka reer Liverpool taageera, eebdarada ku cagaaratay dad arki lahayd uma dul qaadan kartaan kur waryaa. Manchester United waxay u laqmayaan sida Bournemouth ay u laqmayaan, waxnaaqayin ka war, waxay ku leeyihin si bareej ula gali karnaa ya bini aadam. Marka caayada laga badiyo oo kacsatid saas waa saas oo kale uu kula ciyaara shalay Manchester United shalay waxay dhigtay waa tii la yaabay. Laakiin marka Man United shalay marka baraajiya ku celiyeen way ku faraxsan yihiin. Arsenal Realka way la rabaan, sidoo kalena waxay garoonka dhexdiisa shalay ka qaadayeen heese ku aadan maxaa Old Trafford loo caynaya, garoonka Liverpool waa babaqsan yahay, Anfield iska soo dayactira, jiingadahan meesha idinku dhegdhegan waa duqoobeene iska dayactira. Man United waxaa lagu caayi jiray garoonkeeda inuu biyo soo deeyo, soo daadiyo, sida sanada hore la arkay runtii. Ya Liverpoolna shalay waxaa la arkay garoonkooda meelo inuu biyaha kasoo daynay baa la arkay runtii, marka oo ay warbaahintu soo bandhigayaan. Marka jamaahiirta United marka waxay bilaabeen shalay inay ku jaanti gareeyaan ama ay garoonka dhexdiisa ay ugu qaadiyeen hal hayso ay kamid ahaayeen runtii. Ya Anfield biyuu soo daynaya, Anfield waxa weeyaan aqafka sare waa duqoobay, waryaa mid cusub iska soo macnaha kusoo dhogsada meesha. Marka waxa weeyaan ciilahay ayaa garoonkooda cay jiri oo mar biyuu soo daynaa le mar dooli. Marka nimankan Ultra waxay ku geeyeen Liverpool, waxay leeyihiin ya.
Waxa weeyaan idinka wax nama dhaantaan, garoonkiina waa kaas biyaha soo daynaya. Laakiin Liverpool waa Liverpool haysta wuxuu yahay Van Dijk, Mohamed Salah. Todobaadkan hadallo waxay sheegeen oo taageerayaasha Liverpool la jibiyey. Van Dijkna Sacuudi wuxuu yiri ilaa hadda wax soo cusub ma jirto leeyahay heshiis cusboonaysiina, laakiin waan deganahay weli aniga waa macnaha buuq dhib ima hayu leeyahay runtii. Wixii dhac waa arki doonaa, laakiin waxaan idin sheegay ilaa hadda update ma jiro. Macnaha aniga ilaa hadda heshiis cusboonaysiin lama soo bandhigin buur, macnaha January waa la joogaa. Macnaha Maxamed Salah todobaadkan wuxuu lahaa anigu waxaan arkay wuri sanadkii ugu dambeeyay Liverpool inuu yahay, sidaas daraadeed kooxda waxaan waa la shaqeynaya wuri si aan ugu qaado horyaalkoodii 20aad Manchester noo bareej yuri, saas yiri. Marka labadii nin way cabaadayaan. Marka macnaha madaxda Liverpool madax adeeg ah ka batay, war dadkanu saanku maalin kasta u qaylinaya oo waryaha Van Dijk iyo macnaha Maxamed Salah mataqaana maanta Liverpool intay ka joogaan waa Messi iyo Ronaldo, waa macnaha oo ku dhahayo war aniga haddaadan heshiiskii cusboonaysiin waan baxayaa. 3 bilay tuugtamooyin arkuwaan shiidka heshiid yar maahan de. Liverpool kuma dhisna mugtaa maahan koox ku dhisan lacag hebel wixii la rabaa la siiyo maahan, saas ma ku dhisna Liverpool. Liverpool hadda markaas fiirisay statisticska suuqyada shantii sano ugu dambeeyay, 10-ka sano ugu dambeeyay markaas fiirisay Liverpool gadaalay ka joogtaa kooxaha lacagta bixinta. Dadkan lacagaha bixiyay maanta qaarkood wax ma qaadaan. Liverpool horta waxaan kala yaabay ragnimada ku aadan iyagoo suuqa lacag badan aan ku bixin, haddana halkoo horyaal la duubanaa, halkoo Champions League la duubanaa, xabadkoo Jalmada lagu darsanaa. Sanadkan waa lasoo laabtay, horyaal iyo Champions League la rabaa, wayna xoogan yihiin. Dad lacag iyagu ka badan bixiya oo bilyan bixiya wax ma qaadaan Liverpool. Marka haddaad fiiriso statisticska wax bixinta gadaalay ka joogaan, ilma yariis aa ka lacag fiican bixin badan suuqa iibsiga ciyaartooga. Marka Liverpool in iyagana waxay ku roon yihiin dadka mar horaa lasoo dhidhistay, xabad xabad loo keenay, sidoodaba hadda way isku haystaan. Wala jimi karta Sacuudi wala Robinson waa ka taalay halka oo kale bidixay dambeyd bidix lagu soo daro Robinson kaas hadday qaataan Fulham ninkan looma noolaan karo nimankan. Marka waa ka marka Van Dijk lagu cabaadaya Sacuudi. Marka taageerayaasha oo todobaadkan kulankii Liverpool United ay ciyaarayeen, jamaahirtu waxay soo bandhigeen boor ay ku leeyihiin waryaha qoyska kooxda iskale, waxay lahaayeen ninka Mareykanka, waxay lahaayeen war nimankan heshiiska u cusboonaysiin ya dadkan si heshiiskooda dadkan cumaamad ay lahaayeen taageerayaasha saddexda nin boorkooda ay soo qorteen toddobaadkano. Dadka marka madax wax madaxeega ka bati runtii. Marka arki doono kale waxay ku dambeeyaan. Arnoldkin wax weeyaan Madrid January isku dadaysa haddii u suurtagelin xagga dambe ay rabaan. Intaa waa intaa. Man United horta waa la amaanaya daacadii. Maxamed Qadar kaliya Man United ma amaanaya ilaa xalay. Waxaan ku leeyahay Manchester United waxay sameysay aniga waxa weeyaan waa ragaysay. Man United xalay waxay muujisay libaax qoyay bisad hamoodin. Libaaxu hadduu roobku do-o adiga bisada umalaynaysaa, laakiin waa libaax iska jir. Manchester xal saasay muujisay. Bini aadanna waxaa haddii cayda iyo ciilka laga badiyo saas uu ciyaaraa. Midda kale waxaa ogaanaysaa cayaar laba koox weyn ay ciyaarayaan mar walba shoog waa jiraa, si kasta kooxda kale ha loogu saadal ciyaarta, laakiin banooniga waa kamaldaari. Waa markaan ku dhihi jirna calaa abuug wax aa filaysa baryahan wax ka duwan ku tusaa. Shalay heer waxaa la marayay garoonka barafka inay ciyaartooyda Man United ay baraf garoonka baraf kusoo celiyaan, ay yidhahdaan ciyaarta hanaga baaqato, ay qaar ka dhahayeen ilaahay barafkan dhacan maanta habaaji ciyaarta. Haddana wixii dhacay waa la arkay. Marka banooni lama saadaali karo. Waa sababta markaas ku leeyahay ana ilma yariis markay koox weyn la ciyaaraysa waxaan taaganahay war mala joogo, wax kastaa suurtagal aan taaganahay runtii. Waana wixii shal dhacay. Marka Man United waxay sameeyeen, Bruno Fernandes wuxuu yidhi why aan sidaan oo kale isbuuc kasta ugu ciyaari karin haddaan midaan saan ugu ciyaarnay? Okay, ninka la yihahdo Emre wuxuu yidhi waxaan ka xanaaqsanahay sidaan maanta u ciyaarnay, way aan ugu ciyaari ciyaari lasoo dhaafay, dadkaan maalmahan isoo kutumayay maxaan saan ugu ciyaari weynay? Usain Bolt baa saacad gudub isna hadlay, wuxuu leeyahay haddii aan saan u ciyaari karo, macnaha saan aan u dagaalami karno ciyaar kasta, ya Man United waxay ku guuleysanaysaa horyaalka. Ya Usain wuxuu taagan yahay oo reer Manchester fan ah, ninkii orodka dheeraa buu ahaa, wuxuu taagan haddaan isbuuc kasta saan u ciyaari karno waxaan ku guuleysanayna horyaalku leeyahay runtii. Ciyaar walba haddaan saan la imaan karno, dagaalkaan muujin karno, horyaalna nagama fogu leeyahay runtii. Oo laakiin waa Manchester, waa Maxamed Qadar waa yaqaanaa beri dhumayaan saan malu ciyaarno shalay, bal usoo fiirsada kole ay leeyihin doonka waa kornay, meesha saqafka sare waa kornay ay leeyihiin, godaan joogna hadda buurta kor waa kornay, saan la socon ay leeyihin runtii. Walaalkaa waa taqaana adiga beriyaas waxaa isku leeyahay ar Maxamedow haddan wiilkaa iga dhumeeye, bal Facebook noo soo dhig, waxa weeyaan cunugaa naga maqan lagu soo leeyahay. Macnaha waa dhumayin, beri dhumayin. Marka anu marka oo wada arkaysa ar haddaad aragteen yaa cid war ugu war dambeysay Manchester magaalada ku lumeyna nimankaas, haddaad aragtaan bal nagu soo hagaajiya, soo qoraan nu arkay macnaha. Marka waa arki doonaa kolley. Midda kale waxa weeyaan Lisandro Martinez wuxuu leeyahay shal horta mindsetka ayaan ku badin, macnaha saas ugu ciyaarnay, macnaha hab fikirkeeni ciyaarta macnaha u fikri jir markaan Liverpool ciyaarayno mid ka duwan ba ku fikirno, macnaha muujinay macnaha inaan aaminayn inaan wax samayn karno. Midda kale wuxuu ku leeyahay markii hore kubadda waaba ka cabsan jirniba, kubadda markiin isku baasno kubadda intee geyna is dhihi jirin kulahaa, Shalma arkays Bruno Fernandes intuu kubadda qabsado ayuu laba qof cadow dhex maraa, intay qabtaan ayaa baaskay saxayaan. War dadkii maba ahnaad leedahay oo Liverpool markii la ciyaarayaan kharkhari jiray kooxaha weyn, kubadda macnaha way lumin jireen. No qofka kubadda markii loo soo dhiibo waxaa umalaynayay in loo soo dhiibay, macnaha wax culeys loo soo dhiibay, xataa meel uu geeyo ka cabsana, waa dhiibanaa kubaddii. Marka wuxuu ku yidhi mararka qaar markaan kubadda yacni ciyaaro ka hor markaad fiirso leeyahay, markaan macnaha kubadda aan haysano ya oo kubaddana lasoo baaso, midkiina kubadda loo baaso, stress ayuu ka qaadi jiray, wuxuu ku firi zaaid u fikri jiray macnaha ya. Laakiin shalay mid ka duwan baan sameynay, markaan kubadda haysano uu kuleeyahay macnaha cabsi kubadda intay geynaya. Qofka marka kubadda loo baaso, dadka caadi relax ku sameeyaan, intay qabsadaan aa lagu jeesana, inta la aada waa la isdejinaa, xaggaasaa loo baasa, ceer baa lagu baasa. Ma jirto Manchester qofka marka kubadda loo baaso waa naxa, kubadaan naara lagu dhiibi intay geynaya camal. Wuxuu yidhi laakiin shal waa ka duwanay middaa wuri, macnaha marka hore kubadda marka dhal dhiibo stress le ku qaadi jir, kubadda intay geynaya camal. Calaa xal laakiin Manchester taageerayaashood aad bay ula dhaceen ninka. Waxay leeyihin horta ninkan waxay leeyihiin kabtanka kooxda, kabtanka dhabta kooxda waa isagay leeyihin runtii. Inkastoo Bruno aan jecelayn, laakiin Lisandro Martinez sida uu hadlayo iyo habkiisa, mentalitygiisa, hab fikirkiisa inaba caadi maanay runtii ya. Marka waxa weeyaan waa ka mise ma ogtahay ninka kan wuxuu soo afjaray in United ku dhalin goal Premier League garoonka Anfield tan iyo 2008-dii, markii ugu dambeysay United halkaas ay gool kusoo dhaliso. Kobbie Mainoo oo shalay ciyaartiisna qasay aad u fiicnaa, 13 sano jir u ah markii ugu dambeysay markaan oy Man United halkaas gool kusoo dhalisay Premier League ya oo 2008-dii ahayd. Fernandes laakiin isaguna shal caadi manoy waa tababara Liverpool qiray ninkan na dilay yuri Fernandes buu awr, macnaha buuqa nagu furay. Waana ninka shalay sameeyay xataa fiiri alaabtii goolka uu dhalinayay Martinez ya, no look assist buu ahaa, idan inta loo jeedo inta laga baas kubadda ya. Midda kale xataa wuxuu sameeyey alaabtii riboonada ayuu kubadda saas jag ku siiyey runtii, yani saasa loo alaabtii Quaresma uu soo qaadi jiro kale Portugal uu yahay midaayay. Marka ninkaas cimaamadiisa lama haysan karin shalay waa ka. Midda kale arrinta ku aadan Manchester tartan bay la kulmaysaa leeyahay runtii Gyökeres, walow Man United isku dayaysa Gyökeres alla bisha inay qaadato, balse xagga dambe u badan tahay. Haddana waxaa leeyahay kooxo kale baa Gyökeres arrinkiisa soo galay ayaa leeyahay runtii, Bayern Munich baa ku jirta, PSG baa ku jirta. Marka wargeyska Bild ayaa middaa qoray, waxaa leeyahay nimankii tartan baa lala soo galay runtii. Ninkan 82 malyan ayuu ku fadhiyaa runtii oo uu ka joogaa suuqa kaliibsiga ciyaaraha. Maxaa yeelay ninkan u baahan Man United, maxaa yeelay ninka sikan ugu gool badan horyaalka Man United afar gool haystaa waa Bruno Fernandes, halka ninkan sikan horyaal kaliya uu marayo 21 gool 17 ciyaarood ya. Waa ninka sanadka soo dhaaf dhaliyay 62 gool already, sisa sanadkan cusubna ku furtay saddex ley goola. Marka Manchester weeryahan u baahan tahay, hadduu Osimhen noqon lahaa, hadduu kan noqon lahaa, bisha horta inay keenaan rabaan. Haddaysan Gyökeres bishan noqon, xagga dambe inay qaataan bay rabaan, laakiin tartan bay la kulmayaan baa runtii. Laakiin war ayaa sidoo kale sheegaya in Zirkzee ay rabaan inay u adeegsadaan soo qaadashada ciyaaryahan halis badan oo u ciyaara Juventus. Zirkzee waxaa raba Motta oo macalinkiisii Bologna ahaa. Saa gudumay xataa Manchester macalinkeedu wuxuu yidhi mataqaanaa ya waa inaan Zirkzee haysto waa rabaa, laakiin wax walbaa suurtagal yiri suuqa iibsiga ka dhici kara bishan. Marka waxaa muu arkaysaa in ninkan uu bixi karo. Marka Zirkzee waxaa lagu bedelanaya leeyahay runtii nin Juventus sanadkan 12 gool u dhaliyay, cid kalena maaha, ninka ka waa laacibka lagu magacaabo Vlahovic ay warku sheegayaan. Marka waxaa la rabaa inay Zirkzee siiyaan, inuu Vlahovic qaataan. Vlahovic ma taqaanaa? Vlahovic waa ninka seasonka saddexaad isku xigay Juventus ugu gool badan. Seasonkan already 12 gool ayuu marayaa. Marka Juventus waxay rabaan, Manchester waxay rabaan inay Zirkzee kuwaas siiyaan, inay soo qaataan baa leeyahay ninka Vlahovic. Xitaa war ayaa sheegaya Juventus in xataa ku raadinaysa Zirkzee bishan amaah ya. Anigu Zirkzee shal waxaan bis lahaaba marka kubadda Maguire u baasayay, dad waxaa jira alaabtan ku furbishaya jir gool ya moogta. Maguire difaac waa laf dheer, waa haddana wax kasta feri difaacyada qaar ayaa haddana baash heli kara oo dhalin kara. Maguire iska baraxsan oo iska ogtahay caay ah ku disheen Bruno saas ugu baasaysiin. Xataa waxay ahayd ninka markaan uu soo galay walow alaabta noocaas oo kale uu khasaaray ninka la yiraahdo Højlund mar uu la kortagay Alisson, haddana ninkan inuu asaga iska barwaystay ahayd. Dad waxaa jira alaab taraarax hoos gamaya jirno tafiisa ka hoos bixin kara. Marka calaa xaal xataa waxay warku sheegayaan AC Milan arrin si hoose uga hadlayaan haddii Rashford ay bishan qaadanayaan, hadday noqoto ama iyo haddiiba iska dhaafayaan gebi ahaanba. Warkaasna Talyaaniga ayaa caw ka soo baxaya. Arrimaha ku aadan City waxaa looga digayaa iyadoo ku jirta seasonkeedii ugu adkaa iyo seasonkii ugu xumaa Pep Guardiola wayis tababarnimo, 18 sano tababar yahay, in ay mataqaanaa yacni soo qaataan cayaaryahan 25 milyan ku fadhiya, laakiin in badan ay ku leeyihiin oo aan la garanayn. Waa ninka la yihahdo Cabduqaadir. Waa looga digayaa Cabduqaadir inay soo qaataan Khusanov, Cabduqaadir Khusanov inay soo qaataan bishan. Marka waxaa laleeyahay Man United, Man City Waxay rabaan baa leeyahay runtii nin aan la garanayn oo Malakasaay ah. Dadka macnaha waa Lakasaay iyo Malakasaay, waa Lakasaay waa oh Osimhen heblo rabtaa kooxda Osimhen ma naqaani, waa naqaanaa kaas. Lakasaay nin la yaqaano, waa ogtahay wuxuu qabanayo iyo wuxuu qabanayn. Laakiin dadka Malakasaaga ah, yaaba Cabduqaadir kaane, yaaba dadba yaaba dhehis, waa Malakasaay Allah kuwaas. Marka nin Malakasaay walwe runtii ayay rabaan inay iyadoo si ugu adkaa ku jiraan inay feefeeriyaan Cabduqaadir ninka la yiraahdo. Ya walow ninkan Champions League uu soo ciyaaray 18 ciyaarna Uzbekistan u ciyaaray, xataa Newcastle iyo Tottenham ayaa rabaa le runtii. Marka waxa weeyaan Lens si ogeeda Sacuudi uu hadlay, wuxuu sheegay ciddii ninkan rabta ya horta kooxdu uu ka tagay Eurobishan. Macna taas waxay muujinaysaa war ayaa sheegay Man City iyo Lens wada hadal inay ku jiraan oo ninkan ay Cabduqaadir ku rabaan Man City inay ku qaataan bishan. Marka wuxuu yiri haddii ninkan uu baxayo 21 milyan halkaas nala soo dhigay uu yiri ninka ka ya 21 milyan baan ku rabnaa. Marka waxa weeyaan waxaa arrintan ka dalaalaya ley runtii ninka la yiraahdo Jorge Mendes baa ka dalaalaya oo arrintan dhamaynaya ley runtii, sida ay nimankaa sheegeen Lens. Laakiin kooxdan ninkan difaaciisa Nufroyans waxaa ku dareemaysa habal Malakasay baa iska ahaadee oo Man City laleeyahay armaa ninkan lidinku siro laleeyahay. Haddana kooxdiisa waxay tahay kooxda labaad ugu difaacashada fiican seasonkan horyaalka wadanka Faransiiska. 15 gool bis laga dhaliyay 16 ciyaarood kaliya. Waxaa ka fiican kooxda PSG baa ka fiican. 7 jeer ayuu Khusanov ka saaciiday kooxdiisa in shabaqeeda ilaashato. Marka waxa weeyaan Man City marka waxaa leeyahay hadda Cabduqaadir maad isku aaminaysiin oo aadan garanayn baa leeyahay runtii. Taas waa taa. Chelsea qudheedu waa tii Fofana la sheegay inuu garoomada ka maqnaanayo ugu yaraan ilaa iyo February dhexdeeda, Marso soo laabanaya. Marka Chelsea waxay warku sheegayaan inay dib jalaba usoo qaataan iyo inay Guehi ka doontaan Crystal Palace. Wararkaas ayaa jira, waana war serious ah. Xilli Moisés Caicedo 100 ciyaar u buuxsatay toddobaadka Premier League, 45 Brighton u ciyaaray iyo 55 uu Chelsea u ciyaaray. Waxaad og tahay muddada uu Premier League 100kaas ciyaarood u ciyaaray waa ninka ugu jilaafada badan, 403 jilaafo ayuu sameeyey. Waa 403 jilaafo oo ay ku jirtaa kubadaha interceptionka qofka markuu kubadda wato laga qaldayo, ya dhag laga siinay runtii. Waana in ka badan cid kasta uu muddadaas ninkan. Marka ninkan wuxuu yiri aniga Kanti baan ku daydaayo. Waa ka Cristiano Ronaldo. Waxaa arkaysaa wiilka ugu fiicnaa tiimkiisa Ederson Talisca isbuucanba inuu Fenerbahce ku beeri doono. Ronaldo waxa weeyaa ninkii ugu halista badnaa tiimkiisa ayaa baxay. Waa sababta keenaysa inuu leeyahay runtii Ronaldo heshiiska ma kordhin doono. Ninkaas kooxda ugu fiicnaa u haystay maana xataa ash ma ahan. Mana ogtahay Ronaldo waa ninka 23 season oo isku xiga aan gool weyn. Toddobaadkan garoomadu kusoo laabanaya oo aan la saray ciyaaraysa. Waxaa lagu leeyahay waa ninka 23 sano isku xigta ama 23 season marna aanu gool weyn ilaa iyo hadda, kasoo bilow 2023dii. Macnaa waa goal machine. Asaga iyo Messi marka waxay ahaayeen ragga 15kii san lasoo dhaafay ugu fiicnaa banooniga laga soo bilaabo 2008dii iyo 2003dii, laakiin hadda waayahoodii wuu dhamaaday. Mid kastaba tiisa haysata. Waxaadna arkaysaa xafladihii waaweynaa in ay maanta ku fishilan yihiin. Fiir markaad fiiriso 15kii sana soo dhaafay Ballon d'Or-ka, 13 Ballon d'Or iyaga ayuu ku maqan yahay. Ya waxay ahayn laba lajin oo soo dadaalay, balse waxaad arkaysaa ya labada nin oo banooniga soo haysan jiray oo 15kii Ballon d'Or, 13 Ballon d'Or iyagu ku guuleystay. Waxaa arkaysaa 2024 midkoodna laguma soo darin musharaxiinta hataa Ballon d'Or u tartamaya. Ronaldo 2 sano isku xigtaba, Messi 3 sano ugu dambeeyay hal mar ayuu kasoo qayb galay musharaxiinta. Musharaxnimada laga leeyahay iska badaa inay ku guuleystaan. Marka waxaan idin leeyahay asxaabtahay nabadgelyo.